Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa ka warbixiyey xarig la sheegay in loo geystay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Wadani oo maalintii saddexaad ku xiran deegaanadaasi. Wariyaheena Maxamed Sheekh Jubba ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa mar aanu maanta xafiiskiisa ku booqanay waxaanu waraysiyo dhinacyo badan taabanaya kala yeelanay xadhigga Muuse Cabdilaahi Nuur, Muuse Cabdilaahi Suween, oo ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi mucaaridka Wadani oo maalintii saddexaad ku xidhan saldhigga magaalada Gabiley, isagoo ku eedeeyey xadhiggiisaasi in ay ka dambeeyaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, oo uu sheegay in ay u adeegsanayaan qaar uu ku sheegay siyaasiyiin ku jira xisbigaasi. Barasaabka oo eedeymahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Rasmigu waxa weeye ninkaa xadhiggiisu wuxuu ku taxalluqaa ninkaa waxaa soo ashtakeeyey oo soo dacweeyey beesha uu ka soo jeedo, riyaaskiisa, jifadiisa, dhammaan odayaasha reerka halkaa waraaqaha ku hayo. Ugu yaraan 30 oday oo reerka ah ayaa waxa weeye ninkaas soo dacweeyey. Waxaanay ku soo dacweeyeen arrin dhul ah oo ay isku haystaan reerka gudihiisu, ay isku haystaan inuu ninkaasi xadhig xun uu ka xidhayo oo keeni kara nabadgelyo darro iyo isku dhac reerka gudihiisa. Sidaa daraaddeed codsi ayay u soo qoreen maamulka ay leeyihiin ninkaasi nabadgelyo darro ayuu reerka dhexdiisa ka wadayo, fadqalalo hana laga qabto.
Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Gabiley, mar aanu weydiinay in ay xadhigga mas-uulkani la xidhiidho go'aamadii uu dhowaan barasaabku ka soo saaray in aan xisbiyada qaranku munaasibada ku qabsan karin gobolka Gabiley inta ay abaaruhu socdaan, oo xisbiyada mucaaridku ay taasi ku sifeeyeen in ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye sas ka qaadeen taageerayaal ay ku sheegeen inay kusoo qulqulayaan xisbiga Kulmiye, ayaa barasaabku waxa uu mar kale kaga jawaabay arrintaasi sidani.
Go'aankaasu wuxuu ahaa go'aan la jeclo. Go'aankaasu wuxuu ahaa go'aan la jeclo, maadaama oo duruufta aynu ku jirro markhaatibaadka tajubo 5 bilood oo calaaxaaliya ayaynu ka shaqaynaynay dadkii soo hayaamiyey, abaaruhu soo hayaamiyey. Shantaa bilood dad guddiya oo iskood isu xilqaamay oo howlahoodii iyo shaqadoodiiba dhigay oo dadkaa u shaqaynayay ayaa jiray. Saxaafadda ka mid ah dadkii shaqaynayay har iyo habeen goob kasta oo aan tagno waa nala taagnaydeen. Runtii way nala noqon weyday ummaddeennii oo bari iyo galbeedba sidaa u dhibaataysan. Damiirkeennu inuu ina siiyo inaynu dee xaflado waaweyn oo kharash ku baxayo. Example yar baan soo qaadano, waxaan xafladda u yar haddii ay ku baxdo $5,000, 5,000 oo dollar 200 oo qoys oo abaaruhu ay aafeeyeen ayay bil raashinkood ay u goyn kartaa. Markaa runtii dareenkaas wuxuu ahaa go'aankaas waxaa go'aan dabqashada. Runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii saddexduba go'aanka ay soo dhaweeyeen oo nala garteen oo nala fahmeen inuu yahay go'aan la jeclo. Marka waxa weeyaan arrintu arrintaa ku taxalluqa cid xisbi ka socota oo tiri annagu waxba nagama gelin go'aanka iyo dadka abaaraysan iyo dadka dhibaatadu haysay wax iyaga waanu qabsanaynaana ma aanaan arag runtii.
Geesta kale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley oo aanu isagana wax ka weydiinay xadhigga mas-uulkani ayaa waxa uu
Arrintaa waxaan idiin caddaynayaa inaan ninkaasi u xidhnayn arrin siyaasad, xagga siyaasadda marka laga eego ama xisbi ahaan loo xidhin, ee isagoo qof caadi ah ee odayaashii reerka oo dowladda xilal ka soo qabtay, hore wasiir ahaan jiray iyo qaar agaasimayaal guud ahaan jiray, labeentii qoyska reerka ayaa ninkaa daba socda oo dee dacweynaya.
Sidoo kale mar aan taliyaha wax ka weydiinay in mas-uulkaasi xaaladiisa caafimaad oo aad u liidata ay ciidamada booliisku u diideen in dhakhaatiir loo geeyo ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Arrintaas waxba kama jiraan. Marka hadalka sidiisa runta loo sheego, waad garan karaysaa qof la leeyahay wuu bukaa inaan cidna ay ceeb tahay bini aadamnimada xag Ilaahay iyo xag mar walba. Waad garan karaysaa inaanay suuragal ahayn qof inaan loo diidi karin dhakhtar. Dhakhtarna baan ugu yeeray markiiba, dhakhtar baan ugu yeeray. Dhakhtarkii wuu eegay, wuxuu xaaladiisu wanaagsan tahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV ee gobolka Gabiley.